Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xaqiiqa Raadis, oo aynu daa kaga rogi doono qodobo ay ka mid yihiin Eritrea oo in ka badan 800 oo askari u dirtay Soomaaliya, kuwaasoo diyaarinaya duulaan ay ku soo qaadaan Somaliland bad iyo beriba, iyo dhinaca kale dhowr boqol oo ciidanka iyaguna kooxda Al-Shabaab ah oo Laascaanood la keenay labadii habeen ee ugu dambeeyey, iyo dhinaca kale ciidanka badda Somaliland oo dhoolatus weyn iyo awoodooda soo bandhigay maanta, wacadna ku maray inay sutida u qabanayaan cid kasta oo soo weerarta qaranka Somaliland, iyo in ka badan 10,000 oo ciidanka cusub oo lagu dari doono ciidanka qaranka Somaliland oo bishan koowaad dhammaadkeeda tababar usoo dhammaanayaan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Soomaaliya oo cidiya ku dagaalan wada kuna khasabtay nimanka calooshoodu shaqaystayaasha Xamar jooga ee kasoo jeeda Somaliland inay dagaalka iyo khalkhalgelinta ammaanka Somaliland ka qayb qaataan. Haddii kale waxaa lagu yidhi mushaharka ayaa laydinka jarayaa, ayaa loogu cagajuuleeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu daaha ka rogaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, muuqaalka aad daawanayseen waa dhoolotus ay sameeyeen ciidamada badda Somaliland, kuwaasi oo maanta soo bandhigay awoodooda, sida ay u ilaalin karaan iyo qalabka ay haystaan iyo hubka saanada ay ku qalabaysan yihiin, kaasi oo wacad ay ku mareen cid kasta oo Somaliland soo daandaansata oo xeebaheeda faraha la soo gasha inay cashar lama ilaawaana u dhigi doonaan. 840 kilomitir oo xeebta Somaliland ayay sheegeen inaanay weligeed ka dhicin wax budhcadbadeeda, shimbirna aanay dul mari karin oo si qaldan aanay markaa ugu soo xadgudbi karin, iskabadaa bila-aadan iyo markaasi qaar kale oo de iyagu budhcadbadeed ah amaba argagixisada iyo budhcadbadeeda hadda iskaashanaysa ee doonaysa inay Geeska Afrika khalkhaliso noocay doonta ha ahaatee. Waxa ay sheegeen ciidamada badda Somaliland inaanay markaa wixii kusoo xadgudba badda Somaliland inay cashar u dhigi doonaan. Tan ayaa waxa ay ku noqotay argagax kooxaha markaasi Soomaaliya iyo huwan kalkaalka iyo huwanta iyo cadowga Somaliland iyo kooxaha argagixisada oo isku soo bahaysanaya inay duulaan wey ku soo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta 800 oo ciidamada Eritrea in la keenay Xamar oo weliba hadda loo diyaarinayo duulaan badda iyo dhulkaba in ay ka qayb qaataan, oo ay dowladda cantatabka ee daciifka ee Xasan Sheekh ee Soomaaliya ay hadda diyaarinayso weerar ay ku soo qaadayso Somaliland. Waxaana la sheegay in hadda ay yimaadeen 800 ee askariya Eritrea ka yimid. Caawada laftarkeeda ayaa la sheegaya diyaarad military oo Eritrea ka timi iyaduna ay soo caga dhigatay, taasi oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin hub iyo ciidan wax saaran. Laakiinse waxaa ilo xogaale ay noo xaqiijiyeen inuu hadda Xasan Sheekh diyaarinayo in ciidamada Eritrea dhulka iyo badda markaasi ka weerar yidhaahdo Somaliland, weliba kuwa masaaridana garab siinayaan. Laakiinse waxaa jirta Somaliland xulafada ay leedahay hadda waxa weeye Etoobiya, oo labada dale Somaliland iyo Etoobiya hadda waxay kala saxeexdeen heshiis ammaanka ah, oo labada taliye ee markaasi labada dal aynu arkaynay inay heshiiskaasi qalinka ku duugeen. Waa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani iyo taliyaha ciidanka Itoobiya.
Waxaana hadda labada dal Somaliland iyo Etoobiya ay labaduba ballan ku qaadeen in mid midka kale ammaankiisa iyo habka loo sugayo markaa uu ka qayb qaadanaya.
Field Marshal Burhanu Jula
Haddii mid lasoo weeraro, waxay ka dhigan tahay in labada dalba lasoo weeraray, saa darteed difaaca inay ka wada qayb qaadanayaan. Ciidamada badda ee Etoobiya oo haatan hadda ku sugan Jabuuti, Jabuuti bay joogaan. Jabuutida imika qaylinaysa ee le markaa waxaa la burburiyey midnimada Soomaaliyeed iyo waxyaabahaas oo dhan. Saldhigga ciidamada gaala ku sheegaysa xitaa Somaliland iyagaa martigeliya hadda moogtay ciidanka Etoobiya, oo tan iyo markii Faransiisku uu tababarka u bilaabay 2019-kii ilaa iyo hadda Jabuuti bay joogaan, oo markaa saldhig ay ku leeyihiin kumeel gaara. Marka way soo wareegayaan, hadda waxay soo wareegayaan saldhigga hadda markaasi laga kareeyey ku taala xeebaha Somaliland 20-ka kilomitr.
Marka dhinaca badda iyo dhinaca dhulka iyo dhinaca cirkaba labada dal hadda waxay ka gelayaan markaasi difaac adag oo kooxahaasi argagixisada iyo markaa khawaarijta iyo fidmo wadayaasha ah ee soo doolaala tegay Eritrea ka mid tahay, Masar oo hadda markaa goolaaftan iyaduna wado. Maan ognahay wasiirkii arrimaha dibadda Shukri inuu joogay Eritrea, sida oo kalena la sheegay in saldhig yaro Cantataba laga siiyey duleedka Muqdisho, oo markaa dhinaca ay joogaan weliba ciidamada Itoobiya oo Baydhabo ku sugan ayaa la sheegay inay halkaas ka soo arkayaan. Si kasta ha ahaatee, dhinaca kale waxaa la sheegayaa ciidamadii kooxihii xagga jirka Al-Shabaab iyo Daacishta inay Soomaaliya soo abaabushay dhowrkii habeene ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay Laascaanood in ilaa dhowr boqol oo askariyo ciidamada Shabaaba la keenay. Sidoo kale goolaaftan durtaba ay bilaabeen kooxihii huwantii iyo argagixisadii joogay Buuhoodle ayaa iyagana muuqaal soo gudbiyey caawa ay ku hanjabayaan inay weerare qaadayaan. Waxaana hadda markaasi Somaliland ay gashay difaac adag. Waxaasoo dhan waa iska baalaxoofto, awooday leeyihiin oo ay markaasi kusoo weerari karaan Somaliland dee kaga adkaan karaan ma jirto. Laakiin intii taagtooda waxaa la sheegay inay markaasi isa soo maqiiqi doonaan kooxaha huwantii argagixisada iyo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya ee fadhiidkii madaxdooda Xasan Sheekh iyo magaratay ra-iisul wasaarihiiba inay iskugu yeedhaan nimankii xildhibaanada mugtay golaha sare iyo sanadkii waxay u yaqaanaan ee kasoo jeeday markaa dhalash ahaanta ee Somaliland ayay iskugu yeedheen. Waxay ugu cagajugleeyeen ama dhulkiinii taga oo naga baxa, ama markaasi iminka dagaalka Somaliland lagu qaaday ee ka qayb gala. Halkanay soo farfadhiisteen, deedna waxbaanu cambaaraynayna iyo waxbay yidhaahdeen. Marka hawshooda waxaa loo sheegay cambaarayn iyo hadal looma baahna bay ku yidhaahdeen, mushaharka laydinka jarayaa, haddii kalena ficil muujiya. Waxaana hadda markaasi ninka qabqablaha ee horboodaya waa ninka Ina Guuleed la yidhaahdo ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliyana ahaan jiray, Mahdi Guuleed, ayaa isagu yidhi waxaan sameynaya khalkhalgelinta iyo mogta weerarka laga gelaya anaa og buu yidhi, oo koox saxaafadda uu ku sheegay oo markaa wuxuu sheegay gacanta ku hayo oo wuxu tuurtuuri jiray oo markaa dee dagaalkii huwanta soo qatay kala qayb galay. Nimankaasaan dhaqdhaqaajinanayo Somaliland khalkhal baan gelinayo, annaga nagu daaya buu yidhi. Waxaana la sheegay dirtaba wakiilo markaasi warbaahinta oo u joogay Somaliland gudaheeda inuu shilmaad yar usoo tuuray. Waxaanu markaa halkaasi calaacal kaga muujiyey in loo baahanyay dhaqaalo badan buu yidhi, oo si aan dagaalkaa u fulino ayuu markaa ku dhawaaqay. Nimanka warbaahinta ee gudaha Somaliland jooga ee iska dhigaya inay markaasi u doodayaan Maxamed Ilig waa nimanka Mahdi Guuleed ku xidhan weeyaan. Nimankii maanta hadlayay lahaa Ilig baan u doodana, dee Ilig dowladiisii baa haysato markaa dembi lagu haystaa, laakiin waxay dhahdeen annaguna dagaal baan bilaabanaa, dowladdan xadhigga u goynaynaa. Marka waxaad ogaataa waa niman la dhaqdhaqaajinayo oo laga dambeeyo Mahdi Guuleed iyo nimankaasaa ka dambeeya. Warar sirdoon oo hadda soo baxay ayaa shaaca ka qaaday in kharashaadkoogii la diyaariyey oo markaasi xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda loogu hanjabay in dakhliga mushaharka laga goosanayo, haddii kale ay dagaalkaasi ku khasbayiin inay bilaabaan. Marka iyaguna wayse soo maqiiqeen, saxaafadii wixii heli karayeen bay hadda soo istaadheen. Marka waxaa laga digayaa inay dowladdu indho ku eegto nimankaasi saxaafadda sheeganaya oo u adeegaya Al-Shabaab iyo argagixisada iyo markaasi kooxahaasi kasoo jeeda dee Somaliland u dhashay, laakiinse ku biiray kooxaha argagixisada iyo khawaarijta ku biiray iyo dowladdii Xasan Sheekh way isku wada dhex milmeen. Hadda wax la kala saaraya ma jirto. Waa kii yidhi Xasan Sheekh isku mid baan nahay buu yidhi. Marka haddaad hore Al-Shabaab magac gooniya ugu taqaanay, Xasan Sheekhna u taqaanay muumin ma aha, waa isku mid weeyaan, isku mid baan nahay buu yidhi. Tallaabo iyo weerar baanan ku wada qaadaynaa Somaliland, afkiisa ayuu kaga dhawaaqay. Marka in laga feejignaado ayaa hadda markaasi ay ka digayaan dadka u kuurgara arrimaha ammaanka iyo markaasi xaaladda Geeska Afrika. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.